Danguud maaha laba ruux dareenkooda waa dabar mataneeya, qofka loo ka meel doona waa dul saare uma baahna.
Mahadhe.
Dadalo jacaylkaygu.
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Walaale, ma aamustid?
Maxaa dhacay?
Walaale, horta maxaa kugu dhacay maalin walba? Codkaaga horta ma ismaqashay? Bal makaa duba ma ku dhegeysiyaa?
Oo codkayga muxuu qabaa?
Walaal, waxaan wiswiskaa naga daa walaal, waa maxay?
Hayaay hayaay, codadka naagaha banaanka kusoo qurxnaa soo maa?
Maya, codadka naagaha ma aha.
Jacaylkaygu caafiyow ninkaygiyow, waxaan ragga kala
Iga aamus, aamus. Bal haddaan hees rabo fanaanad baan guursan lahay. Cod xumi Ilaah qurux unbuu ku siiyey mooyaane iyo muuqaale, laakiin kan Ilaahay waa kaa habaaray. Adigina aamusi maysid oo maantii guriga maa maa sidii wan igu xidhan.
Camal maaci leedahay, micnii codkayga muxuu qabaa? Afka soo
War bini aadan laguma moodo, wan guriga igu xidhan baa lagu maray.
codkayga Dhegeysaa tooro si uu qurux badan yahay. Kafiyow Aragtidaada.
Iska aamus. Dhegeyso, midaan kuu sheegaa, adoo iska aamusan guriga ma dhex joogi kartid.
Adoontii heesku qaajir doqayo xunka waxba ma
Waxba ha ii qaadin haddaa iska aamusta, ka war.
Hadalka waxaa ma yaqaano baadiyaha laga keenay.
Hadalka fiiri, hadalka Macaan, hadalka markaa sidan u hadlayso aad baad u cod macaan tahay, laakiin markaad tira waan heesaya, heestaada waan dhibsaday, iga daa walaal waxan.
War anigaa ku dhahay fanaanada adduunka ugu caansanaa noqon lahaa. Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashiq galaye. Waryaahe, micnihi gadaashee moolaca noqoto wax cusbada isku daldalaysid.
Cusbada inaa mar walba wata maarag.
Maxaa wadataa horta? Maalin walba waa la yaabaa, mama gooryaana kugu dhex noolaa lagu dhahay cusbad cun.
Gooryaana iguma dhex noola, walacna ma ihi.
Oo way cunaysaa cusbada marka.
Codkaaga wiswiskiisaan ka cunaa maalin walba cusbada. Macalimka liindhanaan baan gurigo liina waan leefi lahaa. Liindhanaan markaan waayo codkaaga, jig iyo saabuun iyo waxbaan leefaa macal.
Oo adi maxaa kaa qaldan? Oo ani aday codka adaaba kuu qaadaayo codkeyga, bismillah raxmaan, tartanaaba loogu jiraaye, maxaa kaa qaldan? Hadda ha yeeshee inaan rago.
Wado wado wado, hawshaada wado, hees hees.
Haddii aan ismo ka arsala. Waryaa.
Waxaa nagula raaxaysa.
Okay, oo naagtan aad dhegeysanaysaa kin jaamacaba ku haysataa miya? Ayadaa jecesha micnihi ana codkeyga waxaa waaye waxba yahay.
Dee ma jecli, laakiin cod qumadeed bay leedahay, cod quman bay leedahay dee gabadhaas.
Codkeedana waxaa weeye soo maaha? Oo ani naagtan aba ka cod
Waxaan cadaada iskaga qarinaynaa u kaadi.
Oo waxaa dhegeysanaysa ma jirto naagta. Waraa fiiri, xaq waxaa u leeyahay codkeyga inaad dhegeysatid, because anaa naagtaada ma ayadaa naagtaada? Waryaa, maxaa kaa khaldan?
Adaan ku dhegeystaa imika.
Haddaa anaa dhegeysanaysa dee codkeyga adduunka horta ma ogtaa banaanka markaa u baxo dadka inaa u heeso keliya, yani banaanka uu tataagan yahay rabaanba inaa u heeso. Adina habartaana i dhegeyso, waranaa qabso.
Adigana waan ku jeclahay, naagtana waan taageeraa.
Ma taageeri kartid. Xaq anaa ule, xaquuq anaa ule inaa i taageerto, codkeyga dhegeysatid, aniga keli, qof kaleeto no.
Ay ay waay, halkaa ma iska fadhiisan karaa?
Jacaylkaaga.
Xaggaasa ka dhegeysanaya.
Heesta dhegeyso bal horta.
Maya, qolkaa kale ka dhegeysanaya, halkan iga hees, laakiin kor u qaad.
Maxaa u heesi jirta qongaarbax dhaadhaa? War waxaa nin ma ahan ani codkeygan alla baaye jacaylkaagay hayo habeen. Maxaa jacaylkiisana ma naqaana naga uf codkeena waa ku haysto. Hadda dharkiis maxaa ula laabaa horta?
Inkastoo ninkeesii raggageedu dheer yahay, inkastoo ninkeesii raggageedu dheer yahay, lala qaban oodi maaye. Yaa waay waayo walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaaladda?
Haja waxaa niga nigiska weyn hee fiican, maxaa hayd walaal?
Ya.
Maxaad ahayd?
Yo, waxaan ah waxaa ka daran. Yow, maxaad naagtaada saa ugu dishaa?
Haye, bal naagta aan dilnay, maxaad ahayd horta?
Ya.
Maxaad ahayd?
Deriskaaga.
Deriskaada miya?
Haa.
Soo dhawow bal walaal, markaa maxaa dan nooceed lahayd? Soo dhawow, soo fadhiiso bal.
Riya alla yaqaan.
Shaama ku keenaa?
Warniyo waxbana shaah noo keenine.
Ha.
Niyahow, boomaha arkaysid waxaan ula soo orday niyahow. Naagtan maalin kasta aad ka qaylisiinaysid waxaan waa ilmadow oo maaragta waa dumar inay uqubadeeda kaa soo baxdo ma ka cabsoonaysid miya?
Walaalow, anigu naagtayda weligay cumaamada ugu yara kuma dhufanine, mana diline. Maxaad ka hadlaysaa walaal? Ama deriskaygu khaldaysaa nin jaarka oo naagtiisa dila?
Niyahow, nina kuuma qaldaayo. In badan baan u fiirsanay oo daaqadan aan dhagaha saarnay dabaqaan dhan dadka dhan baa isku kaa sheegay, wayna kaa xishoonaya waa ku imaan waaya maanta anaa kusoo aaday.
Adeer, horta wax weyn midba kuu sheegaya.
Haye.
Niyo laba dil baa jirtaa, naagteydana weligii gacanta uma qaadine, mana diline.
Hee.
Dee walaal, dilkeed ka hadlaysa waaye markaa dee?
Warniyow, ani nin weyn baa ahay.
Hee.
Waana ku fahmi karaa, ma garatay?
Waay.
Ee dilkii caadiga ahaa ee markaad usha saddexaad ku canaaninaysid kama hadlaayo, ee waxaan ka hadlaya dilkan kale ma
Hee. Mid dheer ma sameeyo, Ilaahay baa igu og inaan mid intaa dheer sameynin.
War dilkan kale niyo markay gabadha wax ku diiday ku siini weysaba aad nig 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 bug nig. Niyo nin weyn baa tahay, gabadha isheeda iga kaa soo bixino, dariska kaa seexdo niyo gabadha qaylideedan ka joogi la'aanahay.
Subxaan Allah, subxaan war horta niyo xaaskayga waa raalliyo. Arrintaan weligaa ilaahay maana iskaga imaanin.
Hee.
Hadalna kamaysa keenin.
Hee.
Wax arrintaas anugu dhibaato maantana ku qabaana ma jirto, alxamdulilah.
Hee.
Niyo waxan aad ka hadlayso jaarkaad waa lagu khaldaysaa, halkan maaha, anaa kuuri jaarkaad.
Waayo, War dariska oo dhan baa isku kaa sheegay niyo.
Mana Anaa naagtayda dila?
Maxaa ka oysiya? Haa. Haa.
Dee inaad nigisna waad xirantahay dad waxyaabo kaa waaweyn oo aan awooddaada ahayn soo isticmaashay.
Maya.
Ii sheeg.
Wallaahi, nigis waxaa waa soo orday niyo.
Mise iska furaatay, gaaray dee.
Waa soo orday.
Ya. Maya, tulub baa gaaray, tulub iska furaatay.
Nigis hataa sarwaala ka gaari. Waxaan is dhahay gabadhii meedkeeda yuusan ka gaar.
Naag baad qabtaa. Naag baad qabtaa.
Aniga? Haa, naaga qaba, aniga xaaslaha.
Maxaa marka dil iyo balaayo iyo
Aragtidaada.
Bal arag.
Jacayl.
Gocasho hore gashay gabadhaas, arag. Dumarkana sidoodaba niyahow waxaa waaye wax haddii lagu sameeyo way gocanayaan, way soo xasuusanayaan.
Maxay soo xasuusatay markaa waaye?
Subaxdii horaa laga yaabaa inaad dishay, weliba dhagtaad ka gedisay. Miyaadan nin weyn ahayn niyow?
Soo aaminsan inaan dilayo?
Haa.
Keen. Shaha kiniisay. Keen.
Yaa alla yaqaan.
Geey.
Odaygii naftayda ilmaan dhalaya booda ku aaminayno arrimi haddii aan aqalgalo agtaada.
Waa deriska.
Wa ayaa wa wiilkan?
Waa deriska dee.
Abuu, maxaa qaldan?
Deriska iska daaya codkaaga xumidiisa, dadkii qabriyada jiifay xataa inay soo kacaan baa laga cabsanaya. Maxaa kugu dhacay?
Adi baby maalinta.
Ninkan imika aniga daalac haysta wuxuu leeyahay xaaskaaga maxaa u dishaa maalin walba?
Maana Ninkayga dilaa.
Soo ma dilo?
Ah.
War ninkayga ima dilo.
Tan waa cusbadaydii.
Maxaa u keensatay?
Walaal,
Codkeedaan ka isticmaalaa, codkeedaan ka isticmaalaa maalin kasta.
Macnaha laba laba camal ah.
Haa.
Fiir walaal.
Maxaa la oysaa adiga?
Walaal, ani ma ooyi. Midada kale ani fanaanad qarsoon ahay, dadkii ma ogo. Marka waxaan rabaa inaan isa soo bixiyo ninkaana saa u haysaa.
Dabaqan dhan dadku waxay isku sheegeen inuu ninkan dhagta kaa gediyo ya.
War ninkaadi ma dilo, dilo iska daa, ninka xataa sakorkayga saaran ma biibi karabe. Maxaa kaa qaldan adiga?
Kugu dhacay aniga waan aad baan u jecelahay.
Laakiin adigu ma
Midda kale eeg, inta kaloo dhan waa dooqayga, codkaa besay ku halaysan tahay nin codkiina iyadaa joojin.
Walaal, codkayga ma Dangawiisi waxaa cabaaya.
U sheeg hadda haysto. Ay dhegeysa macan, ani Soomaalida dhegeysan waayin.
Ha.
Soomaalida inaan cod xuntahay Soomaalida aamini waayin. Deriska hadda iga daa heesta.
Oo hadda walaal codkayga
Mahadha waxaan cod xumada yaan lagu cadaabinay intaad codka
Islaanta ha iga caayina walaal.
Iga celi ninka facaaga waaye.
Maxaa adi codka xumideeda waxaa ku
Ha, iga celi.
Codna meesha kuma haysay,
War ani ninkaan ay qabo walaal oo igu tarax tagin.
Dhegeyso.
Waxaan cod xumadan yaan lagu cadaabinay ina adeeray urwa niyo dulqaad baad leedahay.
Ninkaas oo ku dhaca naagtaada codxumadeeda laacda ku dhaca naagteeda codxumadeeda lagu cadaabin, maxaa u dhahaysaa?
Naagteeda cod xumideeda waxaa adi maxaa ku geliyey? Iyo heesta naga daawun dheh.
Niyo dulqaadka kaa batay, anaaba iga soo dhowda inaan gacan u qaado.
Baby, soo ku dhaca naagtaada gacan u qaada ku dhaca naagteeda gacan ugu qaaday, gurigeena nooga bax ku dheh.
Naagteeda saad gacan ugu qaadaysaa? Guriga nooga baxniyo.
Haa, ku dheh, soco ka bax gurigeena.
Maxay ahaa niyo?
Hadda fiir, laakiin
Wuxuu muxuu ahaa uu leeyahay baby, ka waran yah.
Iska Haa, iska dhaaf heesta dhan iska.
Haa, waa aamusaa hadda kadib.
Wallaahi.
Hadda kiin jaamaca dhegeysanaysa iga dhaaf.
Ma hadda ninkii jaamacada taageeraa.
Eh, maya baby, waxaan bixi horto.
Hay.
Cusbadana keen, anaa cunaya bedelkaaga. Bixi kan.
Hay, waa dee hadda ma
Maxaa iyada maxay u cunaysaa marka?
Babe, soo ku dhaca cusbada waxay cunaysaa, cusbada waxaa ka cunaya foolxumadiisa oo malaysid tukulish oo badda laga soo tuuro, asaga dhan foolxumadiisa iskuma jeed soo qaliilsan yahay fiir
Aday kaa cunaysaa, aday kaa cunaysaa aragtidaada weliba.
Haa, naga baxday, aragtidiisa ka cunaya. War waxaa sumcadda nin weyn aragtay.
Waxaan gacan u qaadina codkeeda anaa ka quruxsanay.
Baby, naagtada gacan qaadin uu kuleeyahay ninkaan, ka baran.
Adiguna waa anna xaafadda naagteeda codkeeda waa ka aamusinaya, adiguna xaafadda niiskan ka bedelo.
Fiir horta, wax ku weydiiyo.
Waxaan nooga siga bal.
Waraa ilmo maa dhashay horta adiga?
Surwaal ka xidho.
Bilow abooka naaga dad beeb, kaal kaal kaal, waxaan ii kaa cayuun bax, fadhiiso.
Ninka daamu naga gurtaa guriga.
Beeb, fadhiiso, guriga ma guranayo.
Tuugtuug weeyahay.